Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago waxa wariyaasha madaxa bannaan oo saxaafadda ka shaqaysta, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto, ninkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hayn jiray oo saas gacmaha uga hayay oo bannaanka ku hayay oo dowladda afkeeda ku hadla dhihi jiray, aan rabaa maanta inaan sheego haddaan la dagaalsanahay iyo haddaan heshiis la ahay. Aniga ninka raggaalimintiisa ma qariyo, woo horaana idiin sheegay. Intii Mahad Salaad joogay iyo intuu Sanbaloolshe joogo barbardhig aan samaynayaa. Waa faglaashin ay dhahaan waddankan joogo oo waa la isbarbardhigaa faglaashin. Luuqadda Englishkana waa comparative haddaana qaldanayn ama comparison midkay noqoto. Waree sax haddaan Englishka qaldaano, ilaa grammatic English anigu adeertaan kuma faani karo umana dhalanay. Haa, barbardhigaan u samaynaya. Luuqadda waddankan joogana waxay dhahaan faglaashin, isbarbardhig. Kan Englishkana waxay dhahaan comparative. Waa isbarbardhigayaa labadaas nin anoo u kala qabyaaladaynayn. Mahad Salaad markuu joogay wariyaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u raxlayn jiray oo lacagta ku qabay iyo kuwa aan lacagta ku qabin oo dowladda iskooda u taageeri jiraan rabaa maanta inaan kala sheego. Ilaahayna waa igu ogyahay. Horta aniga xil guntada in la hadlayo dowladda Xasan Sheekh lacag kama qaadan. Waa idiin caddaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay. Nin saaxiiba miduu isiiyo maahana uu yidhaahdo qaado xil guntada oo intaan anaa ku siistee, laakiin mushaar aan kuu qornay qaado, magaca Ilaahan ku dhaartay dowladda Xasan Sheekh ima soo marin. Adigu waxaad aaminsantihin laakiin xil guntada lacag inuu ka jiidi jiray aad aaminsantihin. Ilmaada reer barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed ii gaarsiiyey maanta waxbaan rabaa inaan fashiliyo oo aan sheego runta. Xasan Sheekh waxa lagu wariyaha oo madax bannaana waa ku dhegan yihiin. Wacaysle ha noqoto, Habargidir ha noqoto, Daarood ha noqoto, Daarood ha kala saarin, Hawiyana ha kala saarin, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Migir, Dil iyo Digil iyo Mirifle waa ku dhegan yihiin. Adeero yaa wariyaashaaya markaa isweydiinaya. Horta ninkaale Sanbaloolshe aan ku hormaraya. Intaana Sanbaloolshe aadin, Mahad Salaada sheegaya. Mahad Salaad rag badan oo badan oo badan, kuwana af Soomaali ku hayay, kuwana uu lacag ku hayay. Runtaa sheegaya aniga. Cabdulaahi Faaraxa ka mid ah, Cabdulaahi Cusmaan Faarax, wiilkan oo adduunka TV-ga adduunka ka hadla. Rag badan oona hebel Daar Calisow waa ka mid ah, Jamaal Nuur ba igu dar. Waxaa igu dartaa ninkan le Cabdiqaadir Boos, eedadiisa lacagtuu qortay. Waxaasoo dhan maanta waa qarxinayaa anugu. Haa, lacagahaas la deldeli jiray oo Mahad Salaad laga deldeli jiray, Mahad Salaad markuu meesha ka tegay way xirmeen. Qartab Sanbaloolshaana xiray Sanbaloolsha. Marka Xasan Sheekh muxuu ka dufaacayaa? Wuxuu ka dufaacay iska daaye taliye hay'adda nabad sugidda oo Xawaadle Cali Madaxweyne soo dhaafi waaya. Anigu indhahaygu jeedaa oo Cali Madaxweyneba heshiisiin la. Bal muxuu wax kalaba na heshiisiiyaa? Cali Madaxweyne heshiisiin la wariye uu dowlad ka haya iska daa. Xasan Sheekh waxa garaafeynaya iska badaa, wax walbaba iska daa, wax hunguri u garaafeynaya iyo wax lacag u garaafeynaya, wax siyaasad u garaafeynaya, wallaahi soo u jeedinba. Cali Madaxweyne Caydiidna garle, Calina garle oo maalin dhood lahaa. Ha, Caydiidna garle, Calina garle. Taladaa marka maanta wado oon Sanbaloolshe u wadaan u sheegayaa, saxaafaddu waa kicinta bulshada. Haddaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekhna jacaylkiisa iyo nacaybkiisa labaduba way faafin karaan. Sanbaloolshaan rabaa maanta inaan tala siiyo, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa labaduba way faafin karaan. Xasan Sheekh anigu sidaa hore u sheegay waa ku faanayaa, waa nin Hawiyo adeerkeeya, laakiin waxyaalo badanoo ku diidanahaa jirto oo isku diidanahay. Waana nin aqoon-yahana, waa ku faanayaa. Cidnana igama xigto haddaan wax ka sheego iyo haddaan siyaasad ku dhaliilo iyo haddaan siyaasad ku dhaliilin, cidna iima dirsan, cidnana iima xigto. Waana ammaanay intaa ammaanay oo Xasan Sheekh aa ammaanayay oo aan Hawiye u sheegayo, Soomaali u sheegayay. 6000 oo fiidiyo bannaanka waa iga jirtaa Xasan Sheekh aan ku garab taagnaa. 3 fiidiyo, 4 fiidiyona cadhay maaragtay hal cadhowda ku noqon maayo. 5000 oo fiidiyo ninay bannaanka ka jirto oo Xasan Sheekh intaas afkiisa ku ammaanayay, 2 fiidiyo, 3 fiidiyo oo Xasan Sheekh isku qabanay. Haddaad iiga tegaysa qabiilaa ku qaaday kuma dhigo, laguna sii qaaday aan kuleeyahay, lagu sii qaaday aan kuleeyahay. Weliba xil guntada ninka la yidhaahdo maskaxdiisa qofna kuma shaqeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa kuu dhaartay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, shaksi intay soo wac inuusan meel ii jahayn karin. Waa maagaa dadkaanu, waxaan maaga wa ama weriye ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama qolo kasta ha noqoto, wallaahi alcadiimaan ku dhaartay shaksi inuu maskaxdayda leexin. Caqligayga wuxuu itusaana ku hadlaa, qofkana ma garaafeeyo, sumcaddiisa shaksigaa uma dhaco. Waxaan ku dhaliilaa kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku fariisan karto, anigoo xil guntada ku fariisan karto oo shaksiga ku fariista.
Kursigan wuu naga dhexeeyaa de ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu dhaarto kitaab u mara, wuu naga dhexeeyaa, kursigaasaan ku garaafaynayaa. Ee markuu meel tago Sheekh Shariif Cabdikariis meel ma fadhiyo. Haa, siyaasad markuu soo faragashado aan taageersanahay, haa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fadhiyaa waddo lasoo maro, kursi yaalla ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhexayso, una dhaarta dalka iyo dadka iyo diinta. Mahad Salaad ninka la yidhaha wariyaashoo dhan u hayn jira, lacagu siin jira, beenna lama sheego. Adeerkay Xasanna iisoo ammaanu dhihi jira, dowladdana soo ammaanu dhihi jira, lacaguna ku bixin jira, lacagu hori jira. Sanbaloolshe marka muxuu bixiyaa? Cali madaxweynuu ka dhammaan waaye, Xawaadlii kale xataa ma gaarin, ma soo salaamin weli. Cali madaxweynuu ka dhammaan waaye shir niyow. Cali madaxweynuhu waxay isku maleeyeenba qabiilan aya ka ahayn oo adduunka ku nool oo kaleba inuusan jirin isku maleeyeen miyaa? Ma aqaan, waa garan waaye. Cali madaxweynuhu Soomaaliyoo dhan sanku neefle, xataa Xawaadlaha kale uma jeedaan. Cali madaxweynaha heshiinayay kulle inta meel isugu nimaana annagoo dhan ugaasidii wayna isku feerayaan meesha. Weliba Cali madaxweyne aan wax kala maqlin, tiifiyada iska daayaya waxa idin soo duubaya haddiina wax kala maqlin, dadkaa isbarinine. Haa, waxaa weeye marka anigu aan sheegayaa maantay Sanbaloolshow, Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu taliyaha agaasimaha NISA kuugu dhiibay ma inaa shaatigiisa toshay ahayd mase inaa ka jeexjeexdo? Sababtoo ah raggii laga celinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo baraha bulshada isticmaali jiray iyo wariyaashii madaxa bannaanaa oo dhan, adeero macaanow, ayaan maaragtay ii sheeg, waa kuwa afkii wada furtoo nin walba oo ka hor yimid odagii oo Xasan Sheekh oo maalin dhawood wejigiisa ah xanaaq ka dareemaysa uu yiri waa u ducaynaynaa kuwa irsaaqadu ka gasha dadka inay caayaan. Inuu madaxweynihii usoo jawaabo wariyaashii madax bannaaneeda gaarsiisay Sanbaloolshow, awalla waxaas muusa dhihi jira, uu raaxaysan jira, wejigiisaa ka dareemaysa. Weligay maalin dhawood Xasan Sheekh oo xanaaqsan oo war soo gudbinaya oo wejigiisu bedelan yahay maalin dhawood ka hor ma fiirsan, oo wallaahi alcadiiman ku dhaartay. Xasan Sheekh wuu niyad jabsanaa warkuu maalin dhawood soo gudbinaya, wariyaasha madax bannaanoona kula hadlaayay. Aniga xil guntadaa isdhihi maayo, laakiin wax alla wax madax bannaanoo kula hadlaayay. Sanbaloolshaa laga rabo marka inuu ka daariyo meeshaas, kama daarin karo, waxba uma galo. Cali madaxweynuhu kasoo dhammaan waayey. Lacagtaada iska aruurso, Hirshabeellaa lagu wadaa lagu yiri, beenaa laguu sheega, maadba beenaa loo sheega, waxaa la yiri Galmudugaa lagu wadaa, lacag aruursaa la yiri. Akoomadiisiyaa xayiran ninkaa la Mahad Salaad, akoomadiisii asaga shakhsiga ulahaa, bersonaalka ulahaa dowladda xayirta qaar. Anugu siraa sheegayaa maanta, waana ka hadlayaa barnaamij si gaaraan uga hadlayaa. Dadka kale dabaraan kule Sanbaloolshow, kala dabar dadka sida ninkaas u kala dabari jiray u kala dabar. Runaan kuu sheegayaa maanta, xaqiiqaan kuu sheegaya, daacadaan kuu sheegayaa. Kala dabar Mahad Salaad suu dadka u kala dabari jiray. Xawaadlahaana kasoo dhammaad nin agaasimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha ku haysaa tahay. Shirarka oo qabiiladoo lagaaga yeeraya hoosena dad u dirsa kaa wakiila, hana ceebayn, agaasimo dhanaa tahay, waa ku toosinaynaa. Aadaan kuu salaamaya Sanbaloolshow.